Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka maanta oo Jimcaha waxaan idinku haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay qayb ka yihiin xidig Barcelona ka tirsanaa oo la filayey in heshiis loogu daro, isla markaana kooxda kubadda cagta Blaugrana la sii joogo, laakiin haddana taasi aysan dhici doonin. Waa kuma weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadoo ay doonayso islamarkaana ay rabto? Diario Sport ayaa habeenkii xalaytoole warbixin dheer ka qortay islamarkaana ka hadashay. Xogobaan kaaga hayaa islamarkaana kusoo ururin doona Juventus, Barcelona iyo weliba naadiga Al Nasr oo isku haysta wiil cajiiba islamarkaana waxba laga qaban karaynin, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta uu ka qeyb yahay warka qaraacan kale ee kooxda kubadda cagta Manchester United oo xaalkeedu aan qurux badnayn, isla markaana xidiga Martinez oo xogo dheeraado argagax leh ay kasoo baxayaan. Kuwa iyo kuwo kale oo Chelsea ay qeyb ka tahay. Caawa Chelsea ba ciyaari doonta Premier League, kulamo xiise badan baa jiri doona, isla markaana fooda ayaa la isdarayaa, kulamo xiise badan bay noqon doonaan. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray Sacuudi Professional League oo ah mid kamid a horyaalada ugu adag ee qaaradda Yurub, isla markaana qaaradda Aasiya, kana mida markaasi mid la tartamaya horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Al-Shabaab iyo Alqaadisiya baa 3-2 Qaadisiya ku adkaatay. Sidoo kale nadiga Qdoodna 0-0 bay Damak la dhaafi weeday. Kooxda kubadda cagta Al Nasr ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa dhigaysa wacdaro, isla markaana waxba laga qaban karaynin. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Al Ahli iyadu in la jiiday xalay toole. John Duran isaguna waa cajiib, waxaad arkaysaa kulan kale in uu wacdaraynayo. Dabcan 32 daqiiqo markaas wiilkii Duran ayaa gool dhaliyey, goolkaasina waxa uu furay ciyaarta. Markaa sidaas way tahay, casaan toosa baa la siiyey qeybtii dambe 47 daqiiq markay ahayd xidiga Semican. Weliba 78 daqiiq waa laga berbereeyey markaasi, laakiin kooxda kubadda cagta Nasr ayaa dhalisay goolka labaad. Goolka saddexaadna waxaa dhaliyey Duran. Ninkan Durana 2-2 wuxuu sii marayaa, laba kulan afar gool ayuu isagu sii marayaa. Weliba jadwalka loreynta ninkan waxweyn buu ka caawin doonaa. Waxaa la yidhahdaa John Duran. John Duran marka waa mid ka mid ah ragga lagu cabsida badan yahay, isla markaana unbelievable-ka. Marka ninka xalay waad aragtay isaga Ronaldo ugu dabaaldegaya, "Calma, calma, calma", yacni de isdejiyo, isdejiyana alaabtii Camp Nou uu ku sameyn jiray, "Calma, calma, calma". Marka raggaasi sidaas bay u wacdareynayaan, waxbana lagama qaban karo markaasi. Haddaba sheekooyinka ugu cajiibsanaa uguna unbelievablesanaa waxaa ka mid ah oo aan ku hayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid halyeegeedii hore Rafa Benitez ayaa isagu wuxuu ka hadlay Maxamed Salaax iyo weliba talada uu siinayo. Ninkan ayaa isagu wuxuu yidhi, waa Arnold baan ula jeedaay. Arnold wuxuu yidhi munaasib buu ku noqon lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkaa wuxuu yidhi waa difaac weerara, qadax waa ka ciyaari karaa, creative waa ka ciyaari karaa, weliba fursado waa abuuri karaya. Marka wuxuu yidhi aniga difaac weerar ahaana buu yidhi, koox weerar ka ciyaar, weerar kubaddeeda ciyaareysana waa anfacayaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay fursado badan buu heli doonaa, caawimo badan buu sameyn doonaa, weliba boos kala duwan buu u tartami karaa. Liverpool dabcan lama filaan ku noqonayso, lakiin Real Madrid sanado iyo sanado ayuu wacdareyn karaa buu leeyahay kani hadduu markaa isagu sii joogo oo wacdareeyo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Markaasi shaka cajiiba ayaan ku hayaa, waxaana ka mid a wiilka lagu magacaabo Iñaki Pena. Iñaki Pena nadiga kubadda cagta ee baarka Barcelona way ka labalabeynaysaa hesho cusub inay siiso. Aad baana markaasi la tilmaamaya in uu go-aan uga gaari doono sii joogistiisa qalcadda Barcelona. Markaasi almost ninkan in la macsalaameeyey way u badnaan doontaa, heshiis baa la filaya in la siiyo, laakiin weli waxaa leeyahay Barcelona ayaa ka labalabeynaysa, sida warbaahinta dalkaasi Spain ay ku waramayso. Markaasi sheeko cajiib ayaan ku hayaa. Sheekadan ku haya waxay tahay nadiga kubadda cagta Juventus iyo nadiga Barcelona lagu daray nadiga Al Nasr waxay u tartamayaan qaadashada Luis Diaz, kaasoo ay rabaan iyagoo safkooda inay geeyaan. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan markaasi in kani ha kani tegi. Markaa wiilka saddexda naadi ayaa ku tartamaya waa Luis Diaz oo Juventus, Barcelona iyo markaa Al Nasr Sacuudi. Marka Iyaduna waan arki doonaa. Weliba Diario Sport haddaan ka hadalno, war weyn ayay ka qoreysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa leeyahay wiilka Braziliyaanka Matheus Cunha ayaa isagu la doonayaa in kooxdiisa markaasi laga dhigo. Marka Man United ninkan way rabtaa. Marka hadalla baa jiri karaya, isku day baa markaasi socdo. Aniga lacagiisa 60-ka milyan inay bixiyaan way hadduu heshiis saxiixay. Marka xaalku ma fududa. Sheeko kale baa jirta naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Wiilkeeda Bukayo Saka ayaa la tilmaamaya 8 toddobaad oo kale in garoonka garoomada isagu ka maqnaan doono kadib markii dhaawaciisu uu sii kordhay. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Kai Havertz isaguna uu ka maqnaan doono dhammaan garoomada xataa dhammaadka xiliyaareedka markaasi, yani ilaa dhamaadka xiliyaareedka laga gaarayo ninkan wuu ka maqnaan doonaa. Waxaa leeyahay markaa qalin buu dhanka jilibka buu galay, weliba ma sahlano. Marka xaalkiisu ma qurux badna. Weliba Arsenal Arteteed wuxuu ka shalaynayaa maxaa u keensan weysa weeryahan cajiib oo ku caawin doono. Marka waktigeedii maaha, adaa chance ka faaideyso baa laleeyahay. Marka weliba saacado yar kadib markii suuqa xirmayey, ninkan wuxuu lahaa: "Annaga siyaasad baan leenahay, siyaasadeenu ama policygeenu ma anfacayo in saxiix badan la keeno." Markaasi saxiix superstar oo ninkii Isak ahaa iyo rag kale ayay raadinayaan. Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ah Lisandro Martinez xaaladda hore waxaa la xaqiijiyey qaliin isagu ACL in lagu sameeyey, laguna guuleystay qaliinka. Marka staffka Man United ayaa go-aansaday in markaasi la socdaan qaliinkiisa, haddana diyaar bay u yihiin baa layidhi inay la socdaan isla markaana xaaladoodu la eego. Markaa wiilka la yihahdo Moxamed Salaxna isagu waa kaa wacdareynaya, waxba lagama qaban karo. Waxaa lagu leeyahay xilaareedkan 14 goolna waa dhaliyay, 9 assistina waa sameeyey, 23 kulan 23 ayuu ku lagu leeyahay. Marka fiiri Andy Cole 93 94-tii 12 gool buu dhaliyay. Sidoo kale 21 ayay noqonaysaa wadartu, 9 baana markaasi caawinada ay tahay Andy Cole. Kadibna xidiga lagu magacaabo Sultan 93dii 14 gool buu dhaliyay, lix caawinna waa sameeyey markaasi. Marka Mo waa kaa isaguna Suarez iyo Sanchez baa kasii dambeeyo. Marka waan arki doonaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan wararkii ugu waaweynaa saaka iyo weliba xogaha soo baxaya. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ciyaari doonta, kulan xiisa badan buu noqon doonaa kulanka caawa ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay waryahankooda Nicolas Jackson ee garoomada ka maqnaan doona dhowr toddobaad. Waxaa leeyahay ninkana ma ciyaari doono kulankan. Enzo Maresca wuxuu sheegay marka in ay adkan doonto. Marka weliba xidiga Jorgensen ninkan waxaa leeyahay ninkaas wuxuu geli doonaa booskii golhayahoodu Robert Sanchez. Marka weliba Chelsea ayaa xaqiijisay saddex guul oo xiriira kulanka derby Brighton iyagu ay wajaheen. Brighton guusha kaliya gaaray sagaal kulan bay kahor bay ahayd, taasoo kutusinaysa marka 2 gool iyo gool. Marka weliba markaad fiirisid nadiga kubadda cagta qeybta Chelsea waxay ku qaadanaysaa xilaareed aan xumayn, laakiin haddana barbaraha ayaa dilayo tallaab intay qaadi lahayn weliba waxaa leeyahay ma qaadi karaan. Marka waxaa leeyahay Blues iyadu 1.5 bay markaa dhaliyeen kulan kasta marka la eego kulamada, taasoo kutusinaysa markaasi 2.9 ayay markaa noqon lahayd. Marka caawa ayaa noo balan.